Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan aad noola socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Daawashada videoga iyo kuwii horeba waa idinkaga mahadcelinayaa. Sida quruxda badan la aad iigu xiran tihiin waa idinkaga mahadcelinayaa. Sida aad ii garab istaagan tihiinna waa idinkaga mahadcelinayaa. Sida aad commentiyada quruxsan igaga soo bixinaysaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Sababtay tahay markasta waxaan jeclahay inaan idin mahadceliyo. Waxaan rajeynayaa in aan, maxaa la dhahaa, aa idin ii nabad qabtiin, ana aa idin nabad qabo, alxamdulilah. Maanta waxaan rabaa inaan barnaamij gooniya ka hadlo oo barnaamijyadii hore ka duwan. Marka cuntana ma karineyno, alaabna ma soo gelinen, beautyna ma sameyneyna. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijyadii kaleeto oo nooqaaska ahaa oo marmar aan kasoo hadli jiray. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aada horta u mahadsantihiin. Aniga hadda subaxay ii tahay, mar dhawaa hurdo kasoo kacay. Saasay tahayna waan iska yara xanuunsanaa maalmahan dhan, isbitaala ka daba wareegayay, xataa dukaanka ma tegaynin. Waxaa idin leeyahay iisoo duceeya horta number one inuu Ilaahay caafimaad isii. Sababtay tahay caafimaadka ayaa dad lagu yahay. Waxaa ii arkayseen waa caafimaadka. Maalmahan waa aragteen inaan waxba soo duubin oo anoo xanuunsano dukaanka joogo, qofka isoo booqda xataa aan isdhibaya inaan wax lasoo duubo. Waa mahadsantihiin horta marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan rabaa inaan barnaamij ka hadlo oo barnaamijkaas oo ah gabadha walaasheene Yanas Official. Yanas Official waa gabar walaasheene, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhiigeeni dhacaankeena ah. Qof oo maanta ajnabi naga ah oo banaanka ka yimid ma aha. Soomaaliya oo dhanna waa dad walaale ah, waa dad isku dhaqan oo isku diin ah oo isku luuqad ah. Sidaas ay tahay, waxaa jira video aniga aan linkigayga soo saaray oon habeenkii markaan soo geliyay aan iri asxaabta ininkana daawada, anigana waan kasoo hadli doonaa. Qofka xasuusto ayaa og. Waxaan soo saaray communitygayga soo saaray videogaas. Dadka dhanna maasha Allah way booqdeen, dadka igu xiran oo dhan aad iyo aad ayay, maxaa la dhahaa, u booqdeen. Commentiga gabadhoo dhan waxaan ku arkayay: "Abaayo Shukri ayaan ka soconaa, Shukri ayaan ka soconaa, maasha Allah, Shukri ayaan ka soconaa." Horta waa dad aad iyo aad u qalbi fiican dadka igu xiran. Saasay taa anoon kasoo hadlin ayay meeshii loo baahnaayeen ay soo taabteen. Marka maanta haddaan kasoo hadlana waxaan rajeynayaa in aan, maxaa la dhahaa, intaas iyo inka badan yaa aada soo taaban doontaan. Marka barnaamijyada waan kala qaadeynaa. Waxaan u kala qaadeynaa mid ka ugu horeeyo oo ahaa aniga maadaama hadda videoyaal kaleeta aan haddaa aan kasoo wada sameyn karin, aan rabo gabadha inaan videogeeda inta kusoo koobo, barnaamijyadeeda kaleetana aan idinla soo share gareeyo si gooni ah. Laakiin barnaamijka aan rabo maanta inaan ka hadlo waan kala qaadaya. Waxaan u kala qaadayaa qeybab kala duwan. Midka ugu horeeyo waxa waaye midka ay YouTube-ka usoo gashay. Qof walba YouTube-ka danbuu usoo galaa, laakiin dadka ma sheegaan, Soomaalida ma sheegaan danta ay usoo galeen YouTube-ka, maba sheegaanba. Waa fahanteen soo ma? Gabadhan walaasheena Yaanaas Official dantay usoo gashay iyo wixii ku kalifay ayay ka hadashay. Qofka markuu baahidiisa ka hadlo ama danihiisa ka hadlo ama dantiisa oo saxda ah oo serious oo ka hadlana laguma naco, soo maha? Marka waxay tiri: "Aniga dantaasaa usoo galay YouTube-ka, waana isaga baxaya." Ani videoga aan arkay aan linkigiisa soo qaato wuxuu ahaa YouTube-ka kee dhehaysay waa isaga baxaya. Kuwo kale soo gelisana waa usoo qaada linkiga, waa soo saaray. Marka iyada waxay usoo gashay YouTube-ka inay sameysato YouTube-ka ee walaalkeed ka caawiso, Soomaalidana ay support gareeyaan. Waxay tiri: "Shacabkii ay Soomaalidii ayaa waxaan ka waaye inay caawiyaan, supportaan ka waaye, inay support gareeyaan ama ay garab istaagaanaan ka waaye. That is why aan YouTube-ka isaga baxaya." Midda kale marka ee YouTube-ka ay u sameysato waxay ahayd in walaalkeed ay ku caawiso, waa number one. Waana la caawin waaye oo waxaa lagu caawin waayey subscribe-kii iyo like-tii iyo share-kii ayaa lagu caawin waayey. Yaanaas Official mudday ku jirtaa YouTube-ka, mar dhow ayaa hadda xayeysiinta loo soo fasaxay. Sababteedana waxay tahay caawinaad ee anaga naga weyso waa ee Soomaalida u dhow dhaweed ay ka weyso waa dadka deriska lahaa ay ka weyso waa. Waa fahanteen soo maa? Aniga markuu isoo gaaro videogeeda aan arkin waa soo qaatay.
Mana ka aamusi karo, mana hee ka aamusi karo. Okay, marka waxaa la rabaa, asxaabteyda qaaliga, Yaanaas Official waa gabar walaasheen ah oo Soomaaliyeed oo YouTube-ka sameysatay, u sameysatay in ay walaalkeed oo Xamar ku dhibaataysan ay caawiso, ee asaga ka caawiso, ee ugu shaqayso ayay ku talagasay. Sababta taa YouTube-ka waa shaqo, waa laga shaqaystaa. Haddaada maanta wax soo duubin oo soo gelinin, waxba lacaga ma kuu soo dhacayaan. Haddaad soo gelin weysa maantane, tii shala lagaa goosana. Soo ninkan sheeruba uu aad kala saxiixateenba waxa inaad soo gelisid, haddaad geli weysana kista kuugu jirto uu qaadanayaaba. Waa shaqo aad kala shaqaysanaysaan. Marka maadaama YouTube-ka uga shaqey istiri, walaalkaasaa u caawiso, supportna waxay ka weysa Soomaalida inay support gareeyaan, ay caawiyaan way ka weysay. Waxay kale ka dhawaajisay waa lay cunsuriyey. Aniga hadalka i dhibay ama isoo kiciyey ama maxaa la dhahaa aniga fadhigii ii diiday wuxuu ahaa waa lay cunsuriyey. Ilaaha idinku dhaariyee, Soomaali oo Soomaali cunsuriyeynayso, meeshaas maxaa kasoo baxaayo? Wax kasoo baxayo malanatin oo dhibaato ahayn. Soomaaliyaa tahay, Soomaaliya ah, isku dhaqan, isku diin, dad wada dhasho, isku dhiigaa nahne. Marba haddaa isku dhiig nahne, intee noo kala wadiin, intee noo kala soocaysiin, intee noo kala saaraysiin? Anagaa wax yar le ehbe, wax yaraan nahna, wax yar intee noo kala wadiin? War Soomaaliya isku xishooda, Soomaaliya isku xishooda oo Ilaahay ka baqa. Ilaahay idin abuurtay ayaa Soomaaliya oo dhan abuuray. Maxay taa waxaad kala saaraysaan oo kala gobol goboleynaysaan oo kala wadwadiin? Anyway, gabadhaas walaasheena waxaa la rabaa in aan horta dadka igu xiran oo Shukur Masale ah, qofka videogan booqdo channelkeeda meeshaana soo saaraya, waa inaad subscribe usoo saartaa, like-na aa usoo saartaa, videogeedana aad u share garaysaa, comment qurux badanna aad u qortaa oo dhiirigelin ah. Ma la rabo qofka in la niyad jabiyo, ma fahanteen? Intaasaa horta idinka codsana. Waa number one qaybta YouTube-ka iyo sameynteeda iyo walaalkeed ay ku caawin lahayd. Qaybta labaada u gudbeynaa. Qaybta labaad waan soo gabagabeynaa insha Allah, laakiin videoga hal video kuma ekaan karo. Insha Allah next video kalena waan kasoo sameyn doonaa. Qaybta labaad waxa waaye, Yaanaas intay joogtaa? Yaanaasay intay joogtaa? Yaanaas waxay joogtaa Jarmalka, iyadii cunugteeda yartaa. Jarmalka ay joogtaa iyadii cunugteeda yarta ah. Haba joogto Jarmalkee, Jarmalka waa ogtihiin, ceer ayaa laga qaataa. Ceertaas lagu siiyo iyo wix yaroo adiga meelaha kasoo xariiftantabo waxay isku noqonaysaa wax adiga kugu kooban. Walaalkaa iyo ilmihiisoo marka baahan oo xaaskiisana ay leedahay ifur, micnaha ma kaafin karto. Iyada xaqiiqda ay ka hadashay, xaqiiqda ay ka hadashaa marka rabnaa inaan ku garab istaagno. Waa qeybta labaad meesha ay ku nooshaa. Qeybta saddexaadaa kuu soo hartay. Qeybta saddexaad waxaa waaye, wiil waxaa jiro oo wiilkii ay rabtay inay caawiso Yaanaas oo la dhashay Yaanaas, walaalkeed wiiluu dhalay oo waxaa jiro inta reer kale isdagaaleen oo daris ah ilkaha dhan kasoo dhaceen, oo maxaa la dhahaa meesha ay joogaanna ay tahay gobol iyo baadiye oo aada u fog. Maxaa la dhahaa, awood lagu keeno Xamarna oo ilkihii inta loogu celiyo oo loogu xiro aysan lahayn. Waa fahanteena umaleyna, waa ila fahanteena umaleyna. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rabaa walaalkeed maadaamay caawinayso wiilka uu dhalan uu sidaas u xanuunsan yahay, ay idiin soo duubto wiilka aad aragteen ilkihiisa. Yaanaas page-kiisaad ku arkaysaan, waa booqan kartaan. Ilkihii la rabo in lagu celiyo oo ciridka intuu soo bararay ilkihiina ay gudaha u wada galeen. Waa fahanteen umaleyna. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa jirto, ma raba inaa videoga kusii dheerdheeraado, waxaa jirto gabar Yaanaas walaasheed ah oo la dhalatay oo joogto Xamar, rabtana wiilkaas inay soo kaxayso Xamar ay ku daaweyso, oo booskii Yaanaas ay u wakiilatay, Yaanaasa u wakiilatay in ay arrintaas Xamar ka taagan dhibaatadaas ay xalliso. Marka asxaabteeda qaaliga, dhibaatooyinka way badan yihiin. Yaanaas waxay idinkaga dhigtay taxano walaalkeed dhibaatada ku dhacday, intuu baxayo inuu dhinto loo maleynayo, xaaskiisiioo maxaa la dhahaa oo intaasoo sano sugaysa, oo kadib la yiri intaan ka badan ma sugaysidee nin guurso. Ninkii ay guursatay ee u dhashay cunug, Cunuga markay u dhashuu ninkii yimid asoo nool oo soo taagan. Kadibna waxaa la yiri guur waa kii hore, ninkii hore unbaa iska leh oo naagtan qabo oo cunugaana dhalay. Waa fahanteen amaleena? Naagtii isagana sidii isku guursadeen. Marka problemka taagana waxay tahay waxay ku nool yihiin nolol oo micnaha aad iyo aada u liidato, ee iyadana leedahay aniga noloshan ka badan kuma noolaan kara, waa inaa furtaa. Waa daawan kartaan videoga ee pagekeeda Yanas Official. Marka xaalad kastaba annaga ma rabno reer dhisan inuu burburo, ma rabno cunug yar oo ilkihiisii intaan annaga isugu tagna aan caawin karno ama isbitaal geyn karno inuu ku ilka beelo. Ma rabno dhibaatooyinka soo socda dhan in anaga aan dadka horseed ugu noqono. Muhiimadda waxay tahay in laysgarab istaago oo lays caawiyo. Qofka $1 awoodo, kii $2 awoodo, kii saddex awoodo, kii ka badan awoodo, waxaan diyaar u nahnay gabadhaas inaan caawino. Lambarka aan meeshaan kusoo qoraayo ayaa qof walba wuxuu awoodo ugu diraysaan wiilkaas sidii isbitaalka loogu geeyo horta ugu dhaqsiyaha badan leh oo ugu degdegsan waayo, ugu dhaqsiyaha badan leh, sababtee ta xaaladiisa way adag tahay. Ciridkii ilkihii dhan looma jeedo, ciridkii intuu barara ilkihii dhan gudaha galeen, ciridkiia kasoo koreeyo, sababtee ta xanuunka jira dartiis infection uu qaaday. Marka asxaabteeda qaaliga, horta waa mahadsantihiin, mar walba waa i garab taagan tihiin. Waxaa ii garab taagan tihiin sida xaqiiqda siya inaba caadi ahayn. Maalin horeeto waa ogeedeen gabadhii aan kasoo hadlaayay oon dhahay gabadhaasa la caabiyo oo cunuga madaxa biyaha uga jiray. Dadka waxay dhahayeen way waalan tahay Shukri, $33,000 intay ka keenaysaa? May dadkaa meertaa inay ka qaado 33,000? Ma Soomaaliya lacagtaas aruurinayso? Soomaalida waa dad isjecel, dadka wanaagsanaa badan mar kastaba. Gabadhii maanta alxamdulilah lacagteed intay u dhan tahay ay aada Turkiga, ay cunugeeda operation ku sameynaysaa. Saacaddan idinla hadlaayo wiig ka hor ayay Turkiga joogtay. Videoga markaa daawanaysiin wiigi hore way joogta Turkiga. Cunugteedii operationkeediina inuu soo duceeyo inuu Ilaahay ugu guuleeyo oo dantii ay u tagtay, sababtee taa hooyo waa beer wax dhalay, inuu cunugaagii xanuunsan asaan u gadgadiso habeen iyo maalin aadan waxba u awoodin waa xanuun. Alxamdulilah waa ay garab istaagteen. Waxaan ku dhaha maanta cunuga operationa lagu sameynaya. Marka annaga haddaa is caawinin qofna caawinaysa male. Hal qof ma dhiibin lacagtaas, Soomaaliyon dhanaa dhiibtay, laakiin micnaheed waxaa waaye quraansho aruurtay bulac way jiidaa. Hadda waxay taagantaha wiilkan yarkaa mustaqbalkiisa oo ilkihiisii dhan banaanka usoo baxayaan, bal ha loo caawiyo. Lambarka aan kusoo qoraayane iyo maxaa la dhahaa videogan lambarkaa kusoo qoraayo iyo maxaa la dhahaa, one minute, telefon ay soo galay. Lahaada asxaabteeda qaaliga, telefon ay soo galay. Marka waxaan rabaa in aan gabadhaas Bishaaro waa Yaanaas walaasheed, lambarkeedana meeshaana kusoo qori doonaa, iyadaana wakiilatay. Waxaana rabaa wax yar inaa ila dhageysataan codka oo Yaanaas Official, inaa ila dhageysatiin. Iyadaana soo amartay inay dadweynaha oo ku xiran Shukri ay la wadaagto, iyadaa soo cod raalli ka ah oo macnaha noo fasaxday. Marka insha Allah ininkana waxaan rajeynaa inaad si fiican u maqli doontaan. Anna waa dheereynaya, waa isku dayi doonaa. Okay, insha Allah ila dhageysta asxaabteyda.
Asalaamu calaykum Shukri, aniga waaye Yaanaas Official. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii codkeyga aa public-ga soo dhigtid, waxaan dhahaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa ku mahadsantihiin sida ay walaasheena ay ugu kacday walaalkeeda. Walaalkeeda waa walaalkiina, walaalkeygana waa walaalkiina. Lambarkaas ayaan wakiishay, waa walaasheena jaamacad dhigato oo naga yar ayaa wax walbo iidaa lagu diraayaa, iidaa walaalkeeda express ku geynayso meel alaala meesha wuxuu rabo lagu gado. Waxaan rabnaa wiilkaas wax walba inaan oga nixino, dhibaato walbo on asiga ka sixi rabno inaan oga nixino. Sadaqadana tan layska nixiyaa ugu fiican. Shukri, Ilaahay kuguma ceeweeyo, shacbigaagana way mahadsan yihiin. Lambarkaas walaashay waa amin, waa gabadha oo maamusho walaalkeena, annaga dhan furaha noo hayso, aan wax walba ku amini karno waaye. Marka insha Allah shilin alaala shilinkii ay soo diraan gabdhaha iyo wiilasha waa la qorayaa, waa niila soo gudbinayaa. Markaasna waxaa la leeyahay soo kor baabuur, Muqdisho imaw.
Wax alaala wuxuu rabana asoon ogeyn baa loo suubinayaa. Farxaddaasna waxaa ka talin karo shacbiga Shukri iyo ummadda Islaamka oo ashahaadato ashhadu an laa ilaaha ila Allah dhahdo. Marka insha Allah wejigay waxaa u sariig dareeyey jeceel ah walaalkay u qabo waaye. Baahiyaa haysaa, Allah baahida idinka bixiyo. Idinkana waxaanii leeyahay waa mahadsantihiin. Shukri, waa u bandhigi kartaa codkan asxaabtaada, cafiyow kuu yahay. Waana ku faraxsanahay inaan guul ka gaari doono. Walaalkeega walaalkooda waaye inay si fiican oga nixin doonaan insha Allah. Waxay soo dhiibtaan ha yaraata ha badnaata, xasanaadka qiyaamaha oo u geli doono insha Allah. Cudurada oo jirana, cudurada jiraana oo Ilaahay nooga hindha sircaabo. Adigana meesha waxaad ku leedahay kaalin weyn oo kaalin weyn masjid la dhisay camal ah. Jisadaadana janna Allah ka dhigo insha Allah. Haddii codka oo qararacniga noqda, beebida iga korrafanaysa, raali noqda. Waana salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashayda, lambarkeeda iyo magaceeda iyadaan la xisaabtami doonaa insha Allah, iyadaana ka farxin doonto sida idinka rabtiina, iyadaa idin yeeli doonto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin, waa Yaanaas ayaa noo soo duubtay oo la wadaageysay asxaabta ku xiran Shukri Masala. Waxayna rabtaa inaad aada u caawisaan dhibaatada iyo meesha ka jirto, iyadoo xanuunna ka jiro, baahina ka jirto. Dhibaatadana qofka bini-aadanka baahidiisana wuxuu soo bandhigi karaa markay danta ku qasabto. Qof intuu meesha soo fadhiisto meediyaha ma dhahayo waa baahanaha, waa yeelaya, waa ka dhacaya. Dadka dhanna runta maba sheegaanbo. Soomaalina qofka runta sheega maba jeclabo, waa sida xaqiiqda ah. Marka gabadhan Soomaaliya hore waxay u tiri run sheeg waa ceeb sheeg. Marka gabadhan waa gabar runta ku taagan waaye oo runta sheegayso. Anna waxaa rajeynayaa asxaabteeda inaad caawisaan. Lambarkana meeshaana idinkugu soo qorayaa. Gabadhaasaana joogto, gabadhaasaa la rabaa inay wiilka isbitaalka geyso, wiilka kalena caawiso. Qof walbana wixii uu awoodo, hal ha kii Xamar joogo EVC ugu dir. Haddaa $1 awoodo, laba awoodo, saddex awoodid, wixii ada awoodaada. Kii banaanka jirane waxaa ugu soo dirtaa EVC ahaan ugu soo geli. Markaa soo diraysa waxaa dhahdaa EVC ahaan ugu soo dir. Iyadana insha Allah waxaan ka rajeyneynaa in wix walba oo soo gaaro ee Bishaaro cod ahaan noola soo share gareyso, anigana aan idinla soo share garay insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Hal lays garab istaago, hana lays caawiyo. Gabadhaana waxa ay idinka tabanayso Soomaaliya ee dheheysa waa lay cunsuriyeey, ha laga joojiyo. Cunsuriyees wax la dhaho ma jiraan. Yaanaas, adna waxaan ku leeyahay walaashayda qaaliga, ani mar walba garabkaagaan ahay, walaasheeyaa tahay. Walaaltinimadana wax ka wanaagsan adduunkan waa la waaye. Dadka isqabay waa isfuraayaan, dadka saaxiibka ahaa waa kala haraayaan, laakiin walaaltinimada wax dhammaanaysa ma ah. Ani adi waxaanan dad walaale oo isku dhiiga oo isku dhaqane oo isku luuqade, meelaa ku kala haraynana ma jirto. Dad walaalahaan ahnay. Walaaltinimada waa qofka siduu ka dhigto. Ani walaashaayaan ahay, madaxaa ii saaran tahay, meel walbaa ii saaran tahay. Waxaan ku leeyahay garabkaaga ahay, qofaa ku tashanaysaa ahay, wax ku cunsuriye kara maleh. Aniga iyo dadka igu xiranbo adaan kula jirnaa. Wax ku cunsuriye karo oo Ilaahay uuntay ma jiro. Soomaali inay ku cunsuriyeysa iska daayay, kuwa aad la noosho Jarmalka joogaaba ku cunsuriyeynaynin, Soomaali say ku cunsuriyeene. Marka hadafkaaga iyo guushaada waa inaa gaartaa. Gadaashaadana weligaa ha fiirin. Gadaashaada haddaa fiiriso horumar ma sameynaysid, guushaa u socotana ma gaaraysid. Gadaashaada ha fiirinin. Gadaashaada waxaa joogo xaasid oo dhan iyo dad badan oo kugu mashquulsan, dad horumarkaaga diidaayo, wax walbaa gadaashaada jooga. Marka lama fiiriyo, hortaadaa loo socdaa. Iyagana waxaa la dhahaa kheyr Allah idin siiyo. Mar walba u duceey dadka oo maxaa la dhahaa oo qaldan oo dhan waa loo duceeyaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaashayda qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh. Aad aa umahadsantihiin daawashada videogan, ku mahadsantihiin. Waxaan idinka rajeyn doonaa inaad gabadhaas walaasheena aan u wada istaagno oon caawino oo support gareyno. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa Jannatul Fardooso. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.